Ku socdaan ee Falastiin, Ilaahay ha u gargaaro. Cadowgaas ka awoodda badan, Ilaahay baa awood badan, Ilaahay awooddiisa Allah uga qabto, Ilaahay Allah awooddiisa Allah uga qabto, Ilaahay awooddiisa Allah uga qabto. Awood meel aan ku dhaawacma waxaan ku daray, waxaan mid afraad ku darsada idinkana: wa jirxi, dhaawacayga haddii la dhaawacana, ducaaun wa ziyaara, waa lagu soo booqana, waana lagu ducaynaa. Marka adi maxaa lagaa qaadaa? Haddii lagu wax lagaama qaadaayo, haddii lagu dilo wax lagaama qaadaayo, haddii lagu wax lagaama qaadaayo, haddii lagu dhoofiyo wax lagaama qaadayo. Faqdi maa anta qaadin. Oo muslimiintii la dhammaynaayo oo xidida loo soo siibaayo, inaan dhahno kooxdaas hebel waaye, kooxdaas hebel waaye, kooxdaas hebel waaye, koox koox ma jirto. Soomaalida miduu la yaabay wuxuu yani waxaa aad loo Soomaalida ugu dhacay niyad jab. Wax caam haddaad ugu yeerto tirahdo warkaale hawshaan isla qabane, wuxuu kaaga bilaabaa maxaan ka helayaa aniga? Ayagoo saddexa libaax hadduu soo weeraro oo uu soo ordayo libaaxii, oo mid ka mida uu yidhahdo war libaaxaan aan iska qabanno, kuwii kale waxay dhahayaan meeqaana siine aan iska qabanne, meeqaana siine war miya. Falan yudilla acmaalahum, camalkooda ma dhumaayo, jannay galaayaan, way kuwaas way tageen, kuwa noolna sharafay ku noolaaneen. Gaaladiina maxaa li waladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum, halaag ayaa u sugnaaday, halkaasayna ku dhammaan doonaan. Kuwanaa loo caqliya, waxaa la yidhi war dhulka intaad dib u fiirisaan kuwii awoodda badan sheeganaya aaway? Ahlaknaahum falaa naasira lahum. Sayna ku dhacday dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka Qur'aanka waaqica jooga ayuu fasirayaa. Waxaan khudbo kale ku soo qaadanay Fircoonkii hore ee Qur-aanku ka sheekeeyey, yaa dadkii markaas joogay ee mu'miniinta markay noqdeen ee Nabi Muuse ay rumeeyeen, yaa wuxuu ku yidhi waan idin dilayaa dhammaantiin. Markaas waxay ku yidhahdeen dhib male, waxaad rasamee. Markii mu'miniin baa soo baxday la yidhi, yaa kuwo madaxdii ka agdhoweyd ka mida Fircoona waxay ku dhaheen Fircoonow, wa qaala almala'u min qowmi Fircawn, waxay ku yidhahdeen atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Fircoonow, Muuse iyo inta la jirta ma waxaad uga tegaysaa dhulka inay fasaadiyaan, ilaahnimadii aad sheegatay ku haysatay dadka ee aad ku tidhi ana rabbukum ulaclaa in lagaa hoos guuro, taas miyaad qaadan kartaa ay dheheen. Markaasuu yidhi maya, go-aan baan ka soo saaraynaa. Hadda maxaan isugu soo xirnay? Waxaan isugu soo xirnay Israa'iil hadda waxay leeyihin maxaad ka rabtaan Gaza? Ujeeddada u dagaalamaysaan maxay tahay? Waxay dhahayn waxaan u dagaalamaynaa alqadaa calaa Xamaas, inaan Xamaas baabi'ino. Oo maxaa ka rabtaan? Ee waxbay iska celinayaan oo waa kan alqadaa, waa tii oo kale un. Marka atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadarak. Madaxweynaha Yahuudda wuxuu yidhi dagaalkan socda arkaysaan ma aha bayna Xamaas wa Israa'iil faqad, Israa'iil iyo Xamaas wax u dhexeeya keli ma aha. Ee wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamayna haddaan Israa'iilna, wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamaynaa liinqaad alxadaara algharbiya, reer galbeedka ilbaxnimadoodii adduunka ay ku hogaaminayeen ayaan badbaadinaynaa. Ma sidaana marka ilbaxnimaha marka carruurta iyo haweenka la laayo? Laa, bilcaks, dagaalkani waxay dumisay, dagaalkan Gaza ka socda wuxuu dumiyey 100kii sane hadda lasoo dhaafay ee reer galbeedka xadaaradiisa ay meel walba gaartay, oo dowladaha muslimiinta u dhisan ay ahaayeen dowlado ayagu ay sameeyeen, oo isticmaarkii markuu baxay asagun baa baxay moogiye, afkaartiisii iyo wixii u aaminsanaa iyo sidii ahayd nidaamyo ku shaqeeya ayaa ummadda islaamka looga tegey, ilaa uu mid ka yidhahda maanta waxaana laga dhaadhiciyey 75 sano ka hor caalamka kale ee islaamka wuu xoroobay ilaa waxaan xor noqonin Falastiin oo Yahuud ay haysato, saasaa laga dhaadhiciyo. Laakiin waxaaban fahmnayba hadda caalamka intiisii oo kale o dhan waa la haystaa, Gaza bes ayaaba xor eb. Wax iska celini oo iga leexda dadka dhihi Gaza besaaba ka jirta. Oo away dadkii kale? Dadkii kale xorta lalahaa aaway? Ilaan dadka kale xorba ma aha. Innaga hadda Soomaaliya haddaana fiir adig 60kii calankeenna la taagay, xoratiina baxaa layna dhahay. Markaasa maxaa ka dambeeyey? Waxaad isweydiinaysaa taariikhda dad gadaal u akhriso, culimada Soomaaliyeed ee soo halgantay ee isticmaalka la dagaashay, kuwo seef kula dagaala iyo kuwo cilmi kula dagaala iyo kuwo yani waa la yaqaana taariikhda almuqaawama oo Soomaalida culimada hogaamin jirta. Markii isticmaalkii uu joogayo waddanka oo si la isaga celinaya ayaa wuxuu isweydiiyey waxaan yaa wada? Markaas waxaan waxaa wada culimaa wada, waxa kula dagaalaya ee bulshada ka hor keenaya waa culimo. Asna ballan wuxuu ku qaaday culimadu inaysan ka soo agdhowaanin xukunka. Culimadii duurka say ugu maqnaayeen oo ay yani isticmaalka halala dagaal u lahaayeen, waxaa la yidhi war idinka dowladaaba idinka dhigayna, calankii waa kan, calankiina qaata, xoraatiin, laakiin waxaad samaynaysiin qaanuunka aad wax ku xukumaysaan iyo waxaas kii Talyaaniga iyo sidii. Marka waxaa un isbedelay bes kii caddaabaa baxay.
Kuwa madow oo laakiin kii caddaa wuxuu xukumayey ah ayaa meesha lagu soo dhigay. Culimadii walaawa shareecada islaamka wayba la yaabeen, war shareeca sheegta maxay tahay? Talyaanigaa mushaarna siiya, haddaan shareeca islaam qaadano mushaarkaana laga goosanaya. War maalinkaas ilaa hadda waa kaas, bal culamaha usoo dhawaato xukunka. War maxaa ka rabti? Maya. Caalamka kale waa saas oo kaloon, xor baa tihiin. Markii lays yidhi dadaa run intay u qaateen, waxayna xoraanahay, oo haddaan xornahay maan siyaasaddeena inaga jaangoosanno, dhaqaalaheena maan xor u noqono, waddankeena maan xor u noqono? Maya. Xarig gadaal laga haya adina ma arki jirti. Ilmaha qooleyda daba ma arkan, qooleyda ko yarka waxay samaynayaan baaf ama masaf waxaa lagu taagaa qori yar, qorigaasna xarigaa lagu xiraa, waxoogaa yaroo badar ahna waxaa lagu hoos daadinaa baafka hoostiisa. Qooleydan marka ama shimbirtan waxay u jeedaa oo keli ah badarka meesha loogu daadiyey, baafkana wuu ka koreeyaa, xarigiina gadaala laga haya, meel aan la arkayna lagu hayaa. Way soo aruurayaan shimbirtii, baafka hoostiisa markay kusoo dhammaadaan iyo meeshaas baa waxaa la samaynaya xariggii ku taagnaa qoriga le gadaal loo jiidaa. Ruf markii loo siiyo baafkii wuxuu ku gadoomaa qoolaydii, waaba way ku jirtaan. Caalamulislaami xoraad tihiin, baaf le korka laynaga saaray, xarigina gadaala laga hayaa. Waa ku soo ururnay marka, xoraad tihiin, haye xoraana qooleydaas xor miyaa? Baafka la dhinac ka soo gashay maayane. Marka sidii saa waaylo xor aan ugu malaynaynin, Gaza ma dhicino, walaalaheen ma la gumaadaayo, waryaa islaam ahay ma dhihino. Dowladihii ku hareeraysan iyo dowladihii kale waxaa lagu yidhi uma soo dhawaan kartaan. Oo maxaa jira? Idinkaba waa usoo dhawaanaysaan, Israa'iil soo kaalmaynaysaane. Maya, annaga waa soo kaalmaynaynaa, hubkaan usoo dejinaynaa, annaga waa saas, idinkase ma soo dhawaan kartaan. Dad sidaas marka xor ma yihiin? Maya, xor ma ah. Hadda waxaa la ogaaday marka waxaa xorta aba Gaza basaa ka jirta, inta kaleo dhan waa la haystaa. Tan maxay dhali doontaa marka? Waxay dhali doontaa inay dadki intay baraarugaan ay dhahaan, war ilaan xorba maynan ahayn, been ay noo sheegeen xoratii waxay noo lahaayeen, haddaan xornahay lacagteena maan dhiibano. Heer waxaa la gaarsiiyey muslimiintii mid zake dhiibanaya oo dad agoon ah siinaaya inay yidhaahdaan ma siin kartid, zakadaada ma bixin kartid. Oo maxay yarta lacagta anaa iskale, walaalkay muslim ah oo agoon ah ama maskiin ah ama faqiir ah ayaan siinayaa. Maya, waa inaad anagana soo marsid. Markaasaa jamciyaadkii khayriga ahaa ee muslimiintu ay maamulanayeen yaa waxaa lihi lacagtaasi looma dhiibi karo, haddii loo dhiibo xaggay u socdaan? Argagixisay taageerayaan. Haye, adiguna maxaad samaynaysaa? Maya, ani lacagta hala ii dhiibo, hay-adaha caalamiga ah ayaa lacagta qaybinaya. Marka WFP iyo UNICEF iyo Save the Children iyo ayaa bixinaya, laakiin jamciyatun khayriyatun islaamiya taas wax ma loo ogol. Lacagtaadii keen, anaa qaadan, kas yarna dadkaan ka siini, xor ayaa tahay. Wabillahi tawfiiq. Halkaas marka waxaasi oo dhan wayba dhammaatayba. Hadda waxay taagan tahay almuslimuuna waxaa inay xor noqdaan midaan. Markaas hadda waxay taagan, waxay ku dhahayn Gaza haddii aan laga saarin Xamaas oon la baabi'inin, reer galbeed way u dhammaatay. Innagana bilcaks, haddii Gaza laga saaro Falastiiniyiinta muqaawamada ah ee dagaalamaysa oo la jebiyo, dadka kale ee islaamka u dhaqdhaqaaqaya maxay dhahayaan? War hadhow keliga ayaan lagugu goobanin iyo dib dambe yaan lagu arkin in lagu rartay, iska ogolow. Laakiin innaga Soomaaliya nahayoo weligeenba rarasho maynan ogolaanin. Weligeen Soomaaliya haddaan ina la rarto waan diidnay. Nin Soomaaliya kililka shanaad yaa meel dalcada waxaa li kuwen oo yaa waxay dhaheen fuusta intay biyo ka soo buuxiyeen, meel dalcada saar fuustadan. Mogtay fuusto dalcad lama saari karo, waa laga soo tuuri karaa, laakiin in ayada la saaro oo la riixo suurtagal ma ah. Maxaad iga rabtaa yidhi. Wuxuu yidhi fuustadan dalcaddan saaray, haartana saaray ama buurtan. Soomaali waa mogtay. Wuxuu yidhi waryaw dhegeysu yidhi. Horta wuxuu yidhi aniga horta waa idili kartaa oo qoryaad haysataa, laakiin aniga ima raran kartid. Inaa i rarato oon baashaan saaro ma yeelaayo. Soomaali waxay kaloo yidhahdaan niyo wuxuu dhegeysu waad ixoogi kartaa aniga oo xoog haddaad qori haysato ana haysanin waa dhici kartaa, laakiin ima siri kartid, waan ku fahamsanaa. Marka Soomaalidan waa saas oo hadda iyo caalamka dhan wuxuu noqday waraa waad naga xoog badantihiin oo haddaad rabtaan hadda huba haysataan, laakiin waa idin fahmnay. Haddii la isfahmana way u dhammaatay. Dagaalku goormuu dhammaadaa la yidhi? Ma haddii maalan lagu jebiyo oo lagaa xoog bato dagaalkii miyuu dhammaaday? Maya, ma dhammaanin. Dagaalku wuxuu dhammaadaa le almacrakatu satantahi, dagaal wuxuu ku dhammaadaa cinda alinsixaab, markaad dagaalka ka baxdo. Haddaad dagaal ka baxdo dhahdo bes wey dagaal waa iska daayey, waa lagu jebiyey, ku dhammaatay. Laakiin meel in lagaaga adkaado oo qalbigaana dagaal uu ku jiro, dagaalkaas muuna dhammaanin. Waa soo abaabule, xagga ka soo wareegane, maalinka dambe adoo xoog leh ayaa soo noqone. Marka muslimiintu markii hore waxaa la isku dayay dagaalka in laga bixiyo oo la yihahdo xoraad noqoteen.
Sidiina iska ahaada. Hadda maxaa caddaatay? Inaana xor ahayn. Maxaa soo muuqanaya marka? War aan iska celinno, waan iska celin karnaay. Oo seen iskaga celin karnaa? Adduunka o dhan wuxuu isugu tegey, Carab iyo cajam waxay isugu tageen koox yar oo meel yar ku go'doonsan ayay isugu tageen, waxna way ka qaadi la'yihiin. Maxay saas ku noqotay? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka inaad adigu Ilaahay gargaaro ka dhigato, waad ku guulaysanaysaa. Haddaad cabsato oo Ilaahay intuu kula yaraado aad dhahdo Maraykan iyo reer galbeedaa joog ayaan ka cabsanaya, Qur'aanka Suurat Laxzaab la akhri adi: aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Laba cabsi meel isma galaan. Wadaad ahlu khayra wuxuu dhahay, waa nin wanaagsan ahaa, kuwaa u hanjabeen oo waan ku dilayn waxbay dhaheen. Markaasa wuxuu yidhi: Ilaahayow, inaa adna kaa cabsado, makhluuqaagana ka cabsado ima qabato, adaan kaa cabsanayaaye aduu iga kaafi. Kuwii goormaa ugu dambaysayba dib damba looma arkin. Marka haddaad aduu Ilaahay ka cabsato, kuwa kale saa kaaga filan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Marka Falastiiniintu waxay go'aan ku gaareen inay Ilaahay bes ka cabsadaan. Geesinimo wuxuu Ilaahay siiyey marka gaal iyo muslim ba isaga marakaceen oo gaaladii xataa ay kusoo islaamayaan oo ay leeyihiin shacbigaani shacbi caadi ah ma ah, ayagoo saan loo baabi'iyey. Markay alxamdulilah ay leeyihiin, Ilaahaas ay rumaysan yihiin, waxay dhaheen waa Ilaahay khatar oo in la rumeeyo u baahan. Marka dersi ayay dhigaayaan, caalamka o dhan ay xoreynayaan. Innagana ummaddaas ayaan qayb ka nahay inaan u ducayno. Saddex arrimood baan mid ka mid ayaa laga rabaa inaan noqoto. Waxaan kusoo gabageynayaa si aan ugu gargaarno saddex arrimood mid ka mid a lagaa rabaa inaad noqotid. Ilahay wuxuu yihi: faqaatil fii sabiili illah. Kow, qof dagaal ku jira oo waa Falastiiniyiinta xabadda ay ku socoto, faqaatil fii sabiili illah, laa tukallaf ila nafsik, waxarid almu'miniin. Lambar labo, inaad gubaabisoo dhahdo war dadkaasi garab hala siiyo, waxarid almu'miniin, waa labo. Iyo tan kale waa man yashfac shafaacatan xasana, inaad si wanaagsan aad mowqifkaaga u caddayso tiraahdo dadkaasi hala taageero, ha loo gargaaro. War Carabta maxaa ku dhacay? War muslimiintii maxaa ku dhacay? War askarta muslimiinta ahee taangiyada haysata maxay la dhaqaaqi laayihiin? Waa man yashfac shafaacatan xasana. Marka innaga hadda waxaan taagannahay man yashfac waan soo gelaynaa oo waxaan leeyahay dadkaas garab ha la siiyo. Soomaalida waxay dhaheen qosolkuba hiilo wuu galaa. Laba qof oo isdagaalaysa haddaad ko aad saaxiibkaa ah aad u camirto oo aad tirahdo waad ka raysay ood u qosasho, kii kale wuu niyadjabaaya. Markaas waxay dhaheen qosolkuba hiilo wuu galaa. Innaga badelkii qosolka waxaan ku bedelnay ducada, qunuudka, salaatuleylka, Qur'aanka. Markaan akhrino, markaan Qur'aanka jus haddaad akhrisato, waxaad dhahdaa: Ilaahay oo juskaas aan akhriyey xuruufta uu ka kooban yahay xaraf xaraf intaad gantaal uga dhigto, Yahuudda feeraha kaga dhufo. Marka Qur'aankaas aan dirayno ee aan ku garaacayno meel cidla ma dhacaayo. Marka waan u ducaynaynaa, waan taxriidinaynaa, waan la jirnaa. Dadka qaar cabsanayo dhahay haddaad dhahdo kuwaas Falastiinaan la jiraa, ee gaaladiyaa kaa xanaaqaysa. Inuu gaal kaa xanaaqo iyo Ilahay inuu kaa xanaaqo, kee daran? Ilahay inuu kaa xanaaqaa daran. Annaga Ilahay kiisu baa noo daran maahayne kuwan waxba maye. Nabiga sal lla ly slam markii suxun loo galay oo la beeniyey oo la diiday, yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Haddaad adigu ii cadhaysnayn, wixii igu dhacay wax dan oo aan ka leeyahay ma jirto, cadhadaadu baa ii daran adiga. Marka Ilahay cadhadiisu maa la iska ilaaliyaaye. Maraykan baa cadhoon iyo Yahuud baa cadhoon iyo gaal baa cadhoon iyo hadduu cadhoodo muxuu kaa qaadi? Cimrigaaga 5 daqiiq qof kugu dari kara ma sheegi kartaa? Wadaisniyo aniga 50 sana la ii qoray, 50-ka way iga dhammaatay, fadlan 5 sana ma iigu dari kartaa? Qof kuugu dari karta ma jirto. Adoo wax kuu dhiman yahayna oo aad maalan 50 adoo lagugu talagalay, adoo 30 jirta, haddaad ka xanaajiso Maraykanka, Yahuudda, kan waa la dilaya, waa u dhammaatay. Haddaa 30 uu jiraa, 50 uu u socdaa, hadday wax kasta sameeyaan 50-kaa waa un gaareen. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Qof ka hormaraayna ma jiro, qof kadib maraayna ma jirto. Mar hadday saas ay tahay, diintu say qabto un weligaa ku taagno. Adiga maxaa lagaa qaaday? Adig waa lagu dilaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: haddii la dilo, ina qatlii shahaada, haddii dil waa shahiidnimo, wa sijnii khalwa, haddii lay xirana waa khalwo, Qur-aankaan iska akhrisanaya, wa nafyii sayaaxa, haddii la dhoofiyo waddanka layga tuurana waa dalxiis oo waddan hor leh oon horay u arkin. War meeshaan maxaa le waan kusoo dalxiisaya, maxaaba liga qaada? Beri mar oo dagaaladii socda meel aan ku dhaawacma waxaan ku daray, waxaan mid afraad ku darsada idinkana: wa jirxi, dhaawacayga haddii la dhaawacana ducaaun wa ziyaara, waa lagu soo booqana, waana lagu ducaynaa. Marka adi maxaa lagaa qaadaa? Haddii lagu wax lagaama qaadaayo, haddii lagu dilo wax lagaama qaadaayo, haddii lagu wax lagaama qaadaayo, haddii lagu dhoofiyo wax lagaama qaadayo. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. Kii iswaalayo waxaa rabta xukmi, xukunkaaga adduunye ma dhaafsano. Qof aakhare kaaga daba iman kara maa jira? Ma jirto. Adduunkana kan hadda wax dilaya hadduu rabo asaga in wax dilo, asaga ma joogaya?
Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun. Ayagu ma waarayan. Inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Marka arrintu halkaasay jirtaaye, meelahan soka u malaynin oo ha cabsanine, diinta xoojiya, walaalooba, iskaashada. Maanta waxay taagan tahay muslin oo muslin ma tahay, yaa muslin ehe bay taagan tahay. Inaad hoos soo dhigna marka oon isa sii kala qaadqaadno, hadda maanta ma joogno. Iskala qaadqaadkeenu wuxuu anfici lahaa hadday dowladda islaamka inoo dhisan tahay oo meel walba islaamka yani uu ku faafsan yahay oo islaamku uu xukumaayo. Kadib inagoo caadiya intaan isu imaano masaa'ilka farciga markaas aan dhahno, haye, maxay kula tahay adiga, maxay kula tahay, ra'yigaasaan kaaga duwanay, kaasaa iga halkaasaan ka doodi lahayn. Laakiin maanta ayagoo muslimiintii la dhammaynaayo oo xidida loo soo siibaayo inaan dhahno kooxdaas hebel waaye, kooxdaas hebel waaye, kooxdaas hebel waaye, koox koox ma jirto. Muslim muslim ma tahay, huwa samaakum almuslimiin. Muslin oo isu wada imaada waaye. Marka ee waxoogaa waan kala duwannahay, gadaal aan u dhiganaynaa kala duwanaanshaheena. Waa isla gurigeennii un moogtahay. Guriga dhexdiisa haddaan ku dhex mumuranno dhib male, laakiin guriga haddii cagaf cagaf la gelinayo oo la duminaayo, maxaan dhahaynaa? Bal horta cagaf cagafta ina duminaysa aan iska celino. Soomaalida mid la yaabay wuxuu yani waxaa aad loo Soomaalida ugu dhacay niyad jab. Wax caam haddaad ugu yeertoo tirahdo warkaale hawshaan isla qabane, wuxuu kaaga bilaabaa maxaan ka helayaa aniga? War waddankaa ku dhismaayo waa arrin guud. Haddii la dhaho arrin guud in laga wada shaqeeyo aad looma yaqaano. Haddaan baraynaa oo yani masaajid la isla dhisto oo laami la isla dhisto oo jidka la isla xaaqo oo gacanta la isqabso, waa midaas. Mida wuxuu Soomaalidaan ka yaabay, waxaa dhacdo mar haddaa kulaha ayagoo saddexa libaax hadduu soo weeraro oo uu soo ordayay libaaxii oo mid ka mida uu yidhahdo war libaaxaan aan iska qabanno, kuwii kale waxay dhahayaan meeqaana siine aan iska qabanne, meeqaana siine war miya. Marka hadda halkaasay taagan tahay. War islaamkii cagafcagaf intii la geliyaa xididada loo siibaayaa. Maanta ma taagna. Marka maxaan isiina iyo kooxdaasaa nahay iyo kooxdaasaa tihiin iyo meesha ma taagno. Cagaf cagaftaasaan u joojin lahayn aan iska kaashano. Kadib markaan iska celino oo gurigeenni oo nadiif oo fiican inoo soo haro, innagoo walaalaha oo gudaha iskula jirna, wixii su-aalo inaga dhexeeya si walaaltinimo ay ku jirto aan uga wada hadalno. Maxaa yeelay qof inaga mid ah oo hadda diidan miyaa jira islaamku inuu cizo yeesho, muslimiintu cizo yeeshaan? Kulli waan wada ogolnahay. Wasaa'ilka lagu gaarayo haddaan ku kala duwanaano, wasaa'ilku dhib ma lehe, meesha loo socdo un ka raac adiga xikmadda. Xageenu soconnaa? Lirafci alislaam wacizat alislaam wa karaamat alislaam. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ummadda islaamka meelay joogtaba Allah u gargaaro, ummadda islaamka Allah u gargaaro, khaasatan dadkaas dagaalada hadda ay ku socdaan ee Falastiin, Ilahay ha u gargaaro. Cadowgaas ka awoodda badan, Ilahay baa awood badan, Ilahay awooddiisa Allah uga qabto, Ilaahay alla awooddiisa Allah uga qabto, Ilaahay awooddiisa Allah uga qabto. Awood ayay u sheeganaayeen, Ilaahay baa ka awood weyne, Ilaahay awooddiisa Allah uga qabto. Ilaahay guul ha siiyo Falastiiniyiinta, Ilaahay guul ha siiyo. Intii ka dhimatay jannada Allah geliyo, inta dhaawacantay Allah u caafiyo, inta cabsanaysa ee gudaha ku go'doonsan Allah gargaar siiyo.